Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 12-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Walaalayaal, waxaan maanta idiin soo jeedinayaa gabadhan aad u jeedaan oo dhinacayga ka muuqata ayaan warbixin weyn idinkaga hayaa. Horta gabadhan ma garanayo magaceeda, balse da'deeda haddaan qiyaaso waa da'aadda 30 inay ka soo sokayso ayay ila tahay. Gabadhan waxaan idinka hayaa waxay rabtaa ayada oo tiro 30aad ayna gaarin in ay diinteena xaniifka ah ay wax inooga sheegto. Nacam, way inooga sheegi kartaa haddiiba Allah subxaanahu wa tacaala ou awooddaasi uu siiyey, cilmigaasi uu siiyey, way inooga sheegi kartaa. Laakiin ma aha gabar 30 jir ah, xitaa 30kaba aan gaarin, in ay ka hor imaado culimadeena Soomaaliyeed ajillada ahaa, qudwada noo ahaa, aan uga dambaynay diinteena xaniifka ah, aan uga dambaynay, inay ka hor imaado ka yeeli mayno. Haddaba waxaan leeyahay cid allaala ciddii taqaana gabadhan fideogan ha iga gaarsiiso. Adinkana commentiga waxaad noogu soo qoraysaan gabadhan markaad aragtaan fideoga aan idiin soo bandhigo, mashaaikhdana fideoyaashooda aan idiin soo bandhigo, waxay ku hadlaayaan iyo iyada waxay ku hadlayso markaan idiin soo bandhigo, inaad cadaalad aad samaysaan, commentiga sidiina aad yeeshaan, aad uga soo hadashaan ayaan idinka codsanayaa biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, videogan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobkaa inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, waa haddii aad nagu cusub tihiin, aad horey noola joogin. Haddii horey aad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Dadka hadda nagu soo biiraaya, fadlan gambeelka furo si aan waxyaalaha badan aan soo gudbinayno aad ula kulanto ama aad u hesho biidni illaahi alkariim. Videogan ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ducadaas waxaan ugu ducaysanayaa walaalayaal, ama aan ugu furfuranayaa dadka hadalkayga maqli doona, mashaa'ikhda hadalkooda maqli doona, in aysan idin qabanin caatifad dumarnimo amababa caatifad qabiilnimo, inaysan idin qabanin ayaan idinkaga digayaa. Maxaa yeelay walaalayaal, diintayada waa loo soo dhigtay, diintayada waa lagu soo gambaday, diintayada adinka ayaa i dhahay hadda ka hor igala taliyey inaan dadka aan dhihin cayayaan baa tihiin, ii sheeg duqsi baa tihiin, waa idin buufinaya inaanan dhihin, adinka ayaa ka dambayseen. Dhihi maayo waa cayayaan, dhihi maayo, laakiin waxaa idin sheegayaa dadka noocan oo kale ah ulajeedo kaleente ma laha ay uga hor imaadaan culimadeena Soomaaliyeed ee ajillada ahayd, qaarkoodna ay nool yihiin, qaarkoodna ay dhinteen. Inay uga hor imaado ma aha ilaa waa la soo dirsaday, ilaa waxaa loogu talagalay in ma garanaysaaye si kaleente diinteena loo khaso, loo falanqeeyo, loo tashwiishiyo ayaa loogu talagalay. Dad badan adinka idinka mid ah xitaa hadalkeeda waad ku qanci doontaan, laakiin markaad maqasho odayaasha amaba culimadeena waaweyneed ee ma garanaysaa qof maanta mucaarad ah aan lahayn, markaad maqashaan ayaad cadaaladda u helin doontaan biidni illaahi alkariim. Diintaada ugu hiili, dumar kasta ahaw, rag kasta ahaw, diinta qabiilkaad doontid ahaw, diintaada ugu hiili fartaada. Commentiga noogu soo qor Gabadhan hadday qaldan tahay, aad u aragtaan inay qaldan tahay, Ilaahay ha hanuunsho, xaqa Ilaahay ha fahamsiiya dhaha, oo yaa la caynayaan la habaarin. Hadday saxsan tahayna way saxsan tahay ku soo qora commentig, waxba idinkagama hadlaabaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinku daalinin, videogeeda ayaan rabaa in aan idin sii daayo. Ilaahay ha idin barakeeyo, si fiican iila socda. Waa kana.
Masaa'il fara badan baa waayahan dambe dadka madaxa lagaga xanuujiyey oo qolooyinkii shaarka diimeed soo xidhay ama diinta ku adeeganayay ay soo dhex dhigeen bulshada. Mas'alad waxaa ka mid a gabadhu in ninkeedu uga xaq badan yahay hooyadeed. Arrintaasu diinta meel allaaliyo meelay kaga taalaa ma jirto. Waanu ka wada dharagsannahay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu 3 goor kula dardaarmay xaqa hooyada.
Allahuma salli.
Gabaray, ma jiro cid hooyada ka xaq badan.
Waad maqasheen warka si fiican, waad u maqasheen soo maaha? Ku celis uma baahnidiin. Waxay leedahay diinta meelna kagama taasho, meelna ugama taasho meel la leeyahay haweeneyda ninkeeda iyo waalidiinteeda ee ninkeeda ayaa xaq badan, diinta meel ay uga taasho ma laha ayay dhahday walaalayaal. Qofkii warkeeda maqla sax waaye, wuxuu is leeyahay allayle gabadhan way saxsan tahay ayuu leeyahay walaalayaal, waa u sacbinayaa, laakiin waa timirba lafaa ku jirta weeyaan walaalayaal, timirbo lafaa ku jirto adigoon waxba hubsanin. Yaa gabadhan waxaan ay sheegayso ha ku taageerin. Annagu idinma lihin xaqdaro qaata, idinma lihin, laakiin dadka ay dhahayso shaar diimeed bay ku gabbanayaanoo ay wataan si dumarka xaqooda ay ugu tuntaan, waxa waaye Ilaahay ha u naxariistee alla u naxariisaygii asheykh almufti alcallaama alcumar alfaaruukh. Allahu akbar. Cumar Alfaaruukh sheekheeni weynaa, mufasirkeeni weynaa ayay ka hor imaanaysaa. Ima aaminaysa dad kale aan kuu soo wado. Waxay ka hor imaanaysaa walaalayaal Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayay tacninaysaa oo ay ka hor imaanaysaa. Dadka ay sheegayso waa dadkaasi ay leedahay shaar diimeed bay wataan. Waxaa kaloo ka mid ah, Ilaahay hanoo xafidee, Asheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa ka mid ah dadka ay leedahay shaar diimeed bay wataan, ay ku gabanayaan ayay leedahay walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Xasaan Xuseen ayaa ka mid ah, Ilaahay hanoo wada xafidee kuwa nool. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Saalax, sheekhaygii weynaa Sheekh Saalax inuu xanuunsan yahay ayaan maqlay. Ilaahay ha inoo xafido, Ilaahay ha caafiyo biidni illaahi alkariim, geeri kuma aan maqlin in shaa Allah. Waxaa kaloo ka mid ah culimmada ay leedahay shaar diimeed ayay wataan, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Xaliika ayaa ka mid ah walaalayaal. Haddaba sheekheeni weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Alcallaama Cumar Alfaaruuq wuxuu leeyahay ayaan isla dhegaysanaynaa. Halkan ayaan idin soo saarayaa, si fiican iila socda.
Ninka iyo waalidka, ninka xaq weyn. Goorma gabadhu markay reer gasho, waalidka gabadha waxay ku wareejiyeen ninkan. Markaa samcu wataaca, xataa markay booqanayso waalidka, odageeday ka fasax qaadanaysa. Marka gabadha ta ninkan lagu daray baa oday u ah, isagaana xaq weyn.
Waayahay, waad maqasheen asheekh, Ilaahay ha u naxariistee, Asheekh Almufti Alcallaama Cumar Alfaaruuq. Haddana waxaad ila maqlaysaan Asheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, isagana wuxuu ka dhahay, ila dhegaysta.
Xaaska xaqa ninkeeda iyo xaqa waalidka keebaa weyn? Hadday isqabtaan oo iswaafaqi waayaan oo ay noqoto qasab in midkood la ilaaliyo, keebaa mudnaanta leh? Axaadiidta nebiga waxaa laga qaadanayaa xaqa ninka ayaa mudnaanta leh. Markay labada xaq isku dhacaan, masaalix kalaa la fiirinaya. Sidaas daraaddeed Waa inay isku daydo gurigeedii iyo ninkeeda iyo ilmaheeda inaysan dumin, xuquuqdii ninkana gudato, isla markaana waalidiintii inta tabarteeda ah inay baari ku noqoto, inay iswaafajiso waa inay isku daydo. Ninkana sii horen tilmaannay weeye, waa nooc runtii aan fiicnayn oo aad u xun in aad gaadhsiiso xaaskaaga heer ay laba khiyaar ay hor yimaadaan: ma waalidkaabaad u xilataa mise ninkaagaad u xilataa?
Waad maqasheen Asheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddana sheekheenii Sheekh Saalex aan isla dhegaysano. Ilaahay ha xafido, Ilaahay haynoo caafiyo. Isagana wuxuu leeyahay sida tan.
Ninkeeda wax oga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allah ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda oga xaq weyn naagta maba jiro.
Waa yahay, waxaan u gudbaynaa Asheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun. Isagana wuxuu leeyahay ila dhegaysta.
Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horreeya maxay waalidka. Haddii uu warku noqonaya inay iskhilaafaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba haddiiba aan cid u fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa buu yidhi ninkaaga u sujuud.
Allahuma salli wasallam caleyh. Waad maqasheen walaalayaal. Asheekh Xasaan Xuseen isagana ila maqla, wuxuu leeyahay ila dhegaysta.
Ninkeedu aabbaheed buu ka xaq badan yahay, hooyadeed buu ka xaq badan yahay. Ma cid kalaa dhiman marka? Haddii ninku hooye iyo aabbaba ka xaq badan yahay, cid kale miyaad dhiman? Cid kale ma dhiman. Laakiin dumarka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin ninka iyo waalidku waxa xaq badan ee waalidka. Cid qabta ma jirto. La socdaata, waa masalatu ijmaac in zawjku uu ka xaq badan yahay labada waalid.
Waa yahay, Sheekh Xasaan Xuseen waa maqasheen, isna Ilaahay haynoo dhowro. Haddana waxaad maqlaysaan Sheekh Maxamuud Xaliika ayaad maqlaysaan insha Allah.
Hooyadaa iyo aabbaha markaad gurigooda joogto iyagaa kuugu xaq weyn. Haddiise lagu guursado oo aad gabar reer la noqoto, ninkaagaa kaaga xaq weyn hooyadaa iyo aabbaha. Labada xaq marka la isbarbar dhigo, ninkaagaa kaaga xaq weyn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran an yasjuda liaxadin axadun liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licadami xaqihi calayha. Haddii aan amri lahaa qof inuu qof kale adduunkan u sujuudo, wax dhici karo aan amraya maba ahee, qofta dumara ayaan waxaan odhan lahaa: ninkaagu markuu guriga kuugu soo galo, salaanta aad salaamayso sujuud ha noqoto, u sujuud, xaqa weyne uu ku leeyahay daraaddii buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaagaa kaaga xaq weyn.
Walaalayaal, yaa dhiman markaan? Lix mashaa'ikh ayaan soo qaatay. Inantan walaasheena ahna Ilaahay khayr ha siiye, ayadana saas ayay leedahay. Haddaba walaalayaal, cadaalad sameeya, commentiga cadaalad ku sameeya, gabadhan kafad saara, hadalkeeda miisaama. Lixdan mashaa'ikhna ayagana hadalladooda kafad saara, miisaama. Wixii idin soo baxa waa fahmaysaano, wixii idin soo baxo commentiga nagula wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.